Taagannahay badbaadinta Haye.
fanka Soomaaliyeed. Cid walba oo kor timaado gacan biraa ku qabanaya.
Fanka waa in la badbaadiya.
Cid walba oo isku daydo fanka Soomaaliyeed inay caqabad ku keento, waan burburinaya.
Gaarsiiya fariinta, u sheergaray.
Fariintan gaarsiiya.
Socdaal boolo soo bara magaalo, fanka ana iidaa waryaa dabaalo, Xamar kaga soo taga idaa walaalo, Kenya waxa u imid inaan dadaalo. Heestaan oo kale maad qaadi kartaa? Dheeshaan oo kale ma ku dheli kartaa? Codkaan oo kale ma ku heesi kartaa? Fadla fanka ammaanoosi, waan ka wataa, waan ka sitaa, meel walbaan taga waan shitaa, waan ku daaya. Haye.
Mase waa iideyne fanka ma kuu daaya?
Haye.
Mase waa iideyne.
Soo dhawaada, waa lamaanaha aan iraaday fanaan Socdaal iyo sidoo kaleente Shukri. Xafiiska Durdur Media ayaa ku suganahay. Socdaal, horta maalmahan Kaaraan uu ka bixi waayo. Soo dhawow.
Waan dhawaa, waan dhawaa, waan dhawaa Xasan.
Arooskaa gelaysid.
Fanaanka ugu codka mac social media.
Xafiiska Durdur Media kusoo dhawaada.
Fanaanka ugu codka mac social media.
Lamaanaha ugu shida ilkaa digiraa saaran, idinka masaa ii geloy.
Catooshare.
Waa iwaaloyse.
Niyo Waxaa iiga badisay.
Haye.
Niyahow, ota mar walbo waxaa jeceshaa dheel inaa cunto, dheelada naga dabageey. Aa iga dabageysaa, dheelada iga dabageey.
Dhaylada haddaa cuni leed, Socdaal 100 kiilaa noqon leed.
Ninka keliya dhaylada soo canbixiyey, dhaylada ma la aqooninbo.
Ya.
Ma la aqoonin.
Dhaylaas
Asa soo canbi waa asaa ku bartaan in dhayla la cuno.
Haye Shukri, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta Baabactoosh waxaa leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muxuu ahaa?
Dad badan waa masiiraan, Socdaal maa xaaskaa qaba iyo Socdaal seeyeelay dadaa dhihi doon.
Ya.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Waa su'aal isweydiin.
May, waa khaldan yihiin.
Waa su'aal daweyno madaxa daalinaysa. Waay, waa su'aal daweyn.
Haye, Salaad darbeed waxaa.
Sooy.
Maya, khaldan.
Sooy.
Horta saxib macaane, amse su-aasha ka jawaabo.
Jawaabta.
Okay, horta dadkana daawanaayo
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurbo joogta ah, in markaska Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Sudaysi Online Center uu bilaabayo qaadashada arday cusub. Isdiiwaangelinta waa ay socotaa, waxaana lagugu bari doonaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, xifdinta Qur-aanka Kariimka oo si heer sare ah lagu bari doono. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeta tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, markaska Qur-aanka Kariimka Sheekh Sudaysi Online ayaa kuu fududaynayo. Hadda wac oo isdiiwaangeli.
Horta way kala duwan yihiin. Dad waxaa jirana taageersan iyo dad waxaa jiran aana taageersanayn. Sida mar dadka aanana taageersanayn xataa annaga waa taageersanahay. Sidoo kale dadka xumaanta wado oo yani dhahaya naagtan Socdaal maxay ku fale, maxay ku jeclaatay, maxay ku guursatay, yani maxay ka faa'iidee, dadka dhahaya ayaga waxba ma ka qusaysaba taas. Su-aal ayaga waxba aanan ka qusaynin waaye.
Si fiican.
Yani inay ku wareeraan waaba loo baahan yahay. Fahanti? Sidoo kaleeto dadka sharafta leh oo na taageero oo jecel horumarkeena oo jecel mustaqbalkeena wanaagsan, muxuu ahaa tolay annaga gacanteena ku sameynay oo cid aysan noo sameynin, sida Baabactoosh oo kale aad noo taageeraa.
Si fiican.
Marka waan ku dhownaa Durdur Media buu.
Fanaane, waxaa maqlaa heeskan waa laga tagay eeteen adoo qaadi, ma xasuusta?
Anaa ku siinaa bibi ephone nikan waa laga baxa, waa eeteen nakaxee, anaa ku geynaa suqa weyn dalba waxaa rabtid, ha xishoonin, ha xishoonin, bibi xishoonin. Aawe ciyaal Xamar, isaaraa kursi dheer, igeeyaa meel dheer, kan ku ridaa ceel dheer. Halkan maaha gurigaaga, wax soo doonata wadkaaga. Wariyaa fulay, ka bax warkayga, haddii kale waxa kuu cunaa sidan lus. Halkan maaha gurigaaga, waxa soo doonata wadkaaga. Wariyaa fulay, ka bax warkayga, haddii kale waxa kuu cunaa sida lus. Ama Socdaal, waxaan ahay sargaal ama jenaraal. Wariyaa dabaal, Allah iga dhigay reer magaal, adna kaa dhigay jeeb gadaal.
Caadi maan Socdaal waana.
Fursad maba siiya cadowgayga, waxaan u heesaa dantayda, hadduu ku dhibo raadkayga, hadda ka carar agtayda.
Iska baxdo.
Waa iwaalusa fanaan socdaa, aada masaan ii galoy.
Teeda kale, Catooshare, waxaa ku weydiinaa maadaama aad tahay fanaanka ugu dambeeyay ee fanka kusoo biiro, abwaanka inoo sheegtay leeyahay.
Aniga abwaankay Jaambaxaraala.
Ani hal heeso oo qaadaa jeclahay, Baabactoosh. Heestas waxaa waaye
Kaagu waayibo sharafku waagoogane ciidaadu waa Aad ku xaqabeeshe.
Joog, joog, codkaaga mar waxaa yidhi. Haye.
Waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse, hiwad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo.
Ka bax.
Hiwad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooyo, waana lama huraane hagarlii wax igu qabo, waana lama huraane hagarlii wax igu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga orane helayo. Caadi maahan, waa alfanaan Socdaal, badbaadiyayaashii fanka ummadda Soomaaliyeed. Dad badan baa nagu haasto inaan fanka badbaadin. Horta Socdaal, Salaad Derbi ma noqon karaa alla?
Waxaa waaye horta Salaad Derbi ma noqon kari, sababta Salaad Derbi wuu dhintay, ma garan? Laakiin aniga waxaa madadaaliyey, weliba raaxeeye, ku raaxeeyo dadkana madadaaliyey, ma fahamtay?
Si fiican.
Aabba Soomaaliyeed oo hantidiisa geliyay fanka Soomaaliyeed.
Ah, yes, wallah xaajid waa another level, waa another level xaajid.
Another level mi.
Marka dadka inta badan fanka waxay dhaheen dad horta fanka koraa u qaadeenay dhaheen, dadna waxay dhaheen hoosaa u dhigteen. Barnaamijkaasna doodaa ka qaban doonaa Baaba Socdaal iyo sidoo kaleente Baaba Catoosh Yare. Bandhigaasina waxaa ku qaban doonaa hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho.
Haddana
Doodaasna tikidaa loo goorsanaa.
Ah, dad badan ka soo qaybgalay.
Haddaadan tikid wadanin ha isku soo ceebe.
Hotelka lacag baa lagu kiriyey, cuntada lacag waay, biyaha lacag waay, Kan iridda taagan bakshish horlaa.
Si fiican.
Waxaa waaye mootada raaci lacag waay. Maxaa qalda marka?
Si fiican.
Waa lagu qasbaya marka in lacag la bixiyo. Qofkaan lacag wadanin fasax waa imaanayso. Teeda kale waxaa idin sheegaa- teeda kale,
Dad masaakiin oo inay meesha ku baashaalaan rabaa joogo, lacagna may haystaan dadka masaakiinta oo hadlaa.
Xabiibti, booqasho durmida aan imaanay, fariin aa dadkaan u diraa dadka, fariin waxaa u diraa dadka maangaabyaasha oo maalin daa'ina Catoosh iyo alfanaan Socdaal ka daba raaraco. Waxaa idin leeyahay shaqa yeesha. Wallaahi ibillahi talaa, fariin cad idin diraa dadka Catoosh iyo Socdaal ka daba laalaado. Waxaa idin leeyahay shaqa yeesha, hool la-aan baa idin heesee. Fursadda aad Catoosh iyo Socdaal aad ku mucaaradaysaan dana kale aa idinkaga lumaaye ku raadsada.
Ay Shukri, maxaa le?
May, ani waa idin taageeraa, ani wax ma dhahayo, laakiin waxaa idinka codsanaa habeenkaas xafladda la dhigaayo dadka masaakiinta oo albaabka imaanayo inaan la celin.
Maskiin Gooni waa adnin mas umaysatay muuqaalka la kala kiciyo. Waa Socdaal iyo xaaskiisa Baaba Catoosh Yare, camera Michael Durdura, nagala soo nabadgeliyo.
Maad salaamo.
Baasador Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad, oo horey usoo noqday guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale madaxii doorashada dalka sanadkii lasoo dhaafay ee 2022, islamarkaana ah xildhibaanka ugu daada weyn Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa nagu soo booqday xarunta isbitaalkan Xamar. Xildhibaanka ayaa aada ugu mahad celiyey maamulka iyo dhammaan howlwadeennada isbitaalkan takhasusiga ee Xamar hawsha muhiimka ah ee u hayaan bulshada Soomaaliyeed, isagoo intaa ku daray in shakhsiyan uu halkan kala kulmay soo dhoweyn iyo adeeg taya sare leh. Isbitaalka Xamar ayaa ah isbitaalka ugu wanaagsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ay si wada jira u yimaadaan dadka caanka ah ee magaca iyo maamuuska ku dhexle bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Xildhibaanka ayaa ku dhiirigeliyey dhakhaatiirta isbitaalka Xamar in ay sii lamalaabaan u adeegista bulshada Soomaaliyeed. Inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka dhaqaalahaan leedan ayaa markoodii hore dalka dibaddiisa u aadi jiray arrimo caafimaadkooda quseeya, balse waxaa waayahan dambe soo badanaya mas-uuliyiinta sida weyn dalka looga yaqaano ee xilal kala duwan haya daryeelkooda caafimaad u imaanaya Xamar Specialist Hospital. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir khibrad sare leh oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib iyo weliba xirfadyaal caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasoo idiin adeegi doona habeen iyo maalin. Xarunta isbitaalku waxay ku taalaa kasoo horjeedka isbitaalkii hore ee xoogga ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Soo booqa maanta ama naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.